Shirkii afraad ururka OIC ee dhexdhexaadinta dalal ka tirsan dunida Islaamka ee ka aloosan dhibaatooyinka iyo deganaansho la'aanta oo ay ka soo qayb galeen ergooyinka joogtada ee wadamada Islaamka u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya ay shirkaasi uga soo qayb galeen siihayaha ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeeyaha labaad ee ergada joogtada Marwa Huda Axmed Maxamuud, iyo la taliyaal ka socday dalka Soomaaliya ee ku xeeldheer arrimaha dhexdhexaadinta oo lagu martiqaaday kulanka ururka OIC ee lagu qabtay Hotel Hilton ee magaalada Jidda. Haddaba shirkaasi oo ku furmay jawi xamaasad leh marka laga eego qodobadii horyaallay kulankaasi, ayaa waxaa halkaasi si weyn loogu falanqeeyey sidii loo soo afjari lahaa caqabadaha sanooyinkan dambe soo waajahay meelo ka tirsan wadamada Islaamka iyo sida loogu baahan yahay in wax ka qabashada arrimahaasi loogu saleeyo wadahadal iyo dhexdhexaadin intaba. Haddaba xubnaha ka qayb qaadanaya shirkaasi ayaa aragti midaysan ka qabay baaxadda khatarta iyo culayska miisaanka dhibaatooyinka muddooyinka dambe ku soo batay meelaha ay ka ogan yihiin dhibaatooyinka oo ah kuwa laga dhaxlay iska horimaadyada u dhexeeya dalal ka tirsan wadamada Islaamka oo sababay amni darrada, deganaansho la'aanta iyo dagaalada aan micnada lahayn oo dhaliyey xiisada uu soo gudbay isku dhacyada takoorka dhaqanka, naceebka, cunsuriyadda iyo isfaham la'aanta ka dhex jirta dadka ka soo jeeda dhaqamada kala duwan iyo ilbaxnimada oo sii xoogaystay, taas oo keeni karta in xagjirayaal cusub iyo kuwa meelka adagba ay ku fidaan goobaha xasilooni darrada ee ka jirta ee gudaha juqraafiga dalalka ururka Islaamka oo khatar ku noqon karta nabadda iyo amniga jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka intaba. Haddaba qodobada shirka afraad ururka OIC ee dhexdhexaadinta oo ahmiyad lahaa ayaa waxaa siihayaha ergeyga ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, uu intii uu socday shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah ergooyinkii joogtada ee ka qayb galay shirkaasi oo ay isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka ay matalayeen ergooyinkaasi. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa martigelisay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo xubnihii iyo wufuuddii ka soo qayb galay shirkaasi ay ku bogaadiyeen dowladda Sacuudi Carabiya kaalinta hormuudka leh ay kaga jirto dhexdhexaadinta meelaha dunida Islaamka oo ay dhibaatooyinka ka jiraan iyo sida ay ugu adeegto maslaxada ummadaha Muslimiinta. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.